يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu ku soo guda jirnay ama caawita aan bilaabaynaa suuraddan la yidhahdo Suurat Alxujuraat, ama lagu magacaabo Suurat Alakhlaaq, suuradday akhlaaqda. Suuraddan aad bay muhiim u tahay. Salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa caruurtooda xataa waa bari jireen. Lay maqlahayaa? Suuraddan xataa carruurta waa in la baro, reeraha waa in la baro, kulli dadko dhan waa in la wada baro. Akhlaaqdaa la yidhaahdaa, dhaqankiibaa la yidhaahdaa. Saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah waa la beri jiray xataa carruurta. Suuraddan oo Xujuraad la yidhaahdo iyo suuradda Axzaab la yidhaahdo iyo Suuratu Nuur, saddexdaas suuradoodba dhaqanka iyo akhlaaqda aad guriga iyo dadka aad kula noolaanaysid bay ka hadlahayaan. Suuraddan waxay ka mid tahay Qur-aankii kusoo degay magaalada Madiina, oo weliba Qur-aankii u dambeeyey ayay ka mid tahay. Akhlaaq badan bay ka hadlaysaa. Waxa lala hadlaya waa dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay in ka badan shan jeer buu yaa ayuha aladiina aamanuu soo celinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullaahi bin Mascuud waxa uu leeyahay, Allah ka raali noqdo, haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, ama khayr bay ku faraysaa ama xumaan bay kaa reebaysaa. Dhegtaada waa inaad taagtid. Haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada waa inaad maqashid. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashid, dhegtaada waa inaad taagtid, sababtoo ah adigay kula hadlaysaa. Ama waxbay ku faraysaa ama waxbay kaa reebaysaa, ama khayr bay ku faraysaa ama shar bay kaa reebaysaa. Allahu akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow oo alla rumeeyeyow oo islaamka ahayow, laa tuqadimuu, ha hormarinina. Laa tuqadimuu, ha hormarinina. Qiraa'o kale ayaa iyaduna jirta oo middaan ta'da waa furan tahay oo laa tuqad, oo middaan ta'du maaragta deelku waa hoos dhigan yahay, laakiin deelka la kor dhigahayo. Laa tuqadamuu bifatxi taa'a, laa tuqadamuu. Markeedii horena laa taqadamuu ayay ahayd oo maaragtay bay leeyihiin culummadu. Marka ha ka hormarin weeye, ha hormarin oo ha ka hormarin haddii Rabbi ku idmaayo Alle iyo rasuulkiisa. Nabigu waa asagii calayhi salaatu wasalaam lahaa: laa tuqadimuu Ramadaana biyowmin walaa yowmayni. Ramadaanka maalin iyo laba maalmood midna ha ka hormarin. Ramadaanka ha ka hormarinin maalin iyo laba maalmood midna. Inaad ka hormarisid macnaha hormarintu waa taas. Marka waa ha ka hor dhicinina oo ha ka hormarinina Alle iyo rasuulkiisa, yaan laga hormarin weeye. Qowl walaa ficil midna ha uga hormarin, walaa ra'yi midna in looga hormaro arrin bannaan ma ahan. Ilaahay inaad ka hormartid, rasuulkiisa inaad ka hormartid, qowl iyo ra'yi midna. Hadda su-aashii Cabdilatiif uu ka hadlayay oo ahaa haddii Rabbi ku idmahaye waxaan taageeraa qolyaha Shabaab, yaan taageeraa oo dadka iska gaalaysiinaya, dadka in la gaalaysiin yaa horta gaalaysiinta leh? Su-aal isweydii, gaalaysiinta yaa leh? Gaalaysiinta waxaa leh Alle iyo rasuulkiisa iska leh. Cid kale oo wax gaalaysiin karta ma jirto, Ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh. Qofkii marka ka hormara Alle iyo rasuulkiisa, wuxuu ka hormaray Alle iyo rasuulkiisa ayuu ka hormaray.
Waa arrintan hadda laga hadlayo ayay ka mid tahay. Alle wuxuu xaaraantinimeeyey baa xaaraan ah, Alle wuxuu xalaaleeyey iyo rasuulkiisa ayaa xalaal ah. Qof gaalaysiin kara ma jiro, qof odhan kara jannuu gelayaa ma jiro, qof odhan kara naar buu gelayaa ma jiro, ilaa Alle iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen ma ahane. Marka Alle iyo rasuulkiisa cid ka hormari karta maaragtay baa la diidan yahay. In laga hormarana arrin bannaan ma ahan. Waxay Alle iyo rasuulkiisa nafareen oo na amreen way Qur'aanka suuradaha loo dardaarmi jiray inay dadka la baro. Suuraddan baa ka mid ah oo ku ah Suurat Alxujuraat, waxaa ka mid ah Suurat Alaxzaab, waxaa ka mid ah suuradda maaragtay la yidhaahdo Suurat Nuur. Saddexdaas suuradoodba akhlaaqda iyo dhaqanka ayay maaragtay ka hadlahayaan. Suuraddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, Suurat Lakhlaaqna magaceeda kale la yidhaahdaa. Waxa lala hadlayo waa dadka muslimiinta ah baa lala hadlaya. Waana u tegi doonaa 5 jeer baan waxaan ugu tegi doonaa yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha. Waa 5 jeer baa la soo celcelinahayaa. Ilaahay muxuu u soo celcelinahayaa? Waa waxa nala farahayo oo weyn iyo waxa nala ka reebahayo oo wax weyn ah. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu oran jiray imaa khayrun tu'maru bihi wa imaa sharun tanhaa canhu. Ama khayr ayay ku faraysaa suuraddan ama shar bay kaa reebaysaa. Ee markaad yaa ayuha aladiina aad maqasheed khabarkaas, dhegtaada raarici qofkii muslima ahow. Qur-aanka meeshaad ku aragtid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada waa inaad maaragtay u raaricisaa. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Haddaba aanu bilaabano midda koobaad, shantii arrimood. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tuqadimuu, ha hormarinina oo ha hor dhicinina. Qiraa'o kale maaragtay Daxaak iyo Yacquub waxay akhrin jireen Alxadrami, laa taqadamuu, laa taqadamuu, ha hormarinana ayay akhrin jireen qiraa'adaas. Marka ha ka hormarinin weeye nebiga Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal iyo ficil midna ha ka hormarinin, ficil iyo hadal midna ha kala hormarinin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gelaya arrintii hadda laga hadlahayey oo dadka la gaalaysiinaya ka mid ahayd baa soo gelaysa. Yaa iskale? Horta waa su-aal, gaalaysiinta yaa iskale? Gaalaysiinta waxaa iskale Alle iyo rasuulkiisa iskale, qof kaloo saddexaad ma lahan. Ilaahay cidduu gaalaysiiyey baa gaal ah, rasuulku ciddii gaalaysiiyey baa gaal ah. Jannada yaa gelaya? Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u ballanqaadeen baa gelaya. Naarta yaa gelaya? Cidday Alle iyo rasuulkiisa u ballanqaadeen oo noo sheegeen baa gelaya. Waa shahiid iyo waa mujaahid iyo waa haddii rabbi ku istishaadu, waxaas waxba kama jiraan. Manhajka ahlu sunnana ma ahan. Ilaahay iyo rasuulkiisa in laga hormaro marka ma aha. Alle iyo rasuulkiisa in laga hormaro ma ahan. Wax kasta iyo maaragtay si kasta ay noqoto, ama sharci iyo qaanuun la dejinaya ha noqoto, ama haddii rabbi ku idmayo shay diina ha noqoto, ama haddii rabbi ku idmahayo fatwo iyo dad la gaalaysiinahayo iyo maaragtay dad la laynahayo ha noqoto, Ilaahay iyo rasuulkiisa arrimahaas maaragtay iska leh. Oo tusaale, janno iyo naar yaa gelaya? Intay Alle iyo rasuulkiisa noo sheegeen. Intii ka soo hartay annagu cidna u qori mayno. Inta ka soo hartay annagu cidna u qori mayno. Ma naqaano maaragtay cid janno gelaysa iyo cid naar gelaysa. Gaalka maanta ugu weyn inuu janno gelayay ma naqaano, inuu naar gelay. Macnaha arrimahaasoo kale Alle iyo rasuulkiisa iska leh. Gaalaysiinta Alle iyo rasuulkiisa iska leh, qof kaloo saddexaad ma lahan haddii rabbi ku idmahayo. Marka in wax lagala hormaro ma ahan. Waxaa soo gelahaya Sheekh Maxamed Aamiin Ashanqiiti markuu ka hadlahayo wa macnaa laa tuqadimuu amaama Allahi warasuulihi fataquluu fi shayin bigayri cilmin walaa idin min Allahi, wuxuu leeyahay: wa hadihi alaaya kariima fiiha sariixun binnahyi can altaqdiimi bayna yaday illahi warasuulih, wayadkhulu fi dalika dukhuula awlawiyan tashriici ma lam ya'dan bihi illah, wataxriim ma lam yuxram bihi, ma lam yuxrimhu, wataxliilu ma lam yaxlilhu. U fiirsada, waxa uga horeeya oo soo gelayuu leeyahay aayaddan Qur'aanka ah. Macnaheeda aayaddan waxa weeye, waxa u horreeya oo soo gelahaya waa inaad dejisid waxaan Alla dejinin, inaad xalaalaysid waxaan Alla xalaalayn, Inaad xaaraantinimaysid waxaan Alla xaaraantinimaynin, inaad qaanuun uga dhigtid waxaan Alla subxaana wa tacaala dejinin, baarlamaanada iyo qaanuunada iyo waxyaabahan iyo waxaan Alla dejinin dadka inaad in loo dejiyo, ama wax Ilaahay xaaraantinimeeyey inaad xaaraantinimaysid. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii la isku qabto, laba qof hadday isqabtaan, waxaa saddexaad oo xukunka ridahaya oo Alla subxaanahu wa tacaala. Fain tanaasactum fii shayin, Alla iyo rasuulkiisaa loo celinaya. Haddii waxa la isku qabto, Alla iyo rasuulka, laba wadaad hadday isqabtaan, kitaabka iyo sunnadan u laabanaynaa. Marka wixii sharci ah cid Alle la wadaagta ma jirto. Walaa yushriku fii xukmihi axada, walaa yushriku fii xukmihi axada. Alle subxaanahu wa tacaala cid arrimahaas la wadaagta ma jirto. Allah subxaana wa tacaala asagaa keli ku noqday. Marka cid qof hadduu sharci dejiyo oo wax Alle xaaraantinimeeyey uu yidhaahdo waa xalaal, oo adugu aad tiraahdid waa xalaal, aniguna waa ku raacay, oo sidaas aad ictiqaadid, adiguna diinta waad uga baxaysaa. Iska ilaaliya. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xaaraantinimeeyeen haddaad qof ku raacdid adigoo ictiqaadsan oo ictiqaad ahaan ah, adiguna waad la baxaysaa. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. In lagu adeeco ma ahan, oo macnaha daacadaas macnaheedu ma ahan haddii Rabbi ku idmahayo dee qofkii wax waa samayn karaa oo dad waa ku raaci karaa, laakiin asagoo macaasi ay ka tahay oo wakaas aan ictiqaadsanayn bu wixii samayn karaa. Taasoo kale ma ahan maaragtay mid lagu gaaloobahayo. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye in la ictiqaado xagga ictiqaadka aweeye, xagga ictiqaadka aweeye. Sidaasoo kale Sheekh Cuthaymiin markuu aayaddan ka hadlahayo, waxa ugu horreeya isagana uu soo gelinahayaa waa bidcada weeye, waxaan Alle iyo rasuulkiisa jidayn ciddii keenta. Calaykum bisunnatii, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiin almahdiyiin min bacdi wa iyaakum walmuxdathaati alumuur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa oo lahaa waxaan idinku ogahay sunnadayda iyo sunnaday khulafaa'i alraashidiin ayaan maaragtay idinku ogahay. Diintaanna waa dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Diintan waa dhammaystiran tahay. Waa koob buuxa oo aad tiraahdid kor baan wax uga shubayaa. Koob buuxa haddaad tirahdid kor baan wax uga shubayaa, dee waa daadanayaan. Alla diintan waa dhammaystiray. Imaamu Maalik waxa uu leeyahay qofkii yidhaahda waxbaan ku soo darahayaa waa qof haddii leh Ilaahay rasuulkiisu waxbay ilaaweyn oo aan ugu aqoon badnahay oo anaa ku siyaadinaya. Alla iyo rasuulkiisu waxbay ilaaweeno anaa ku siyaadinaya qof la weeye. Waa maaragtay laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Sidaasay la mid tahay. Marka waa bidco oo dhan in Alle iyo rasuulkiisu waxay sheegeen sidooda loo daayo. Waxaa soo gelahaya dadka maaragtay sifaadka diida oo sifaadka Alla sheegtay inkira, iyo kuwa haddii Rabbi ku idmaya sifaadka Alla sheegtay tashbiiha ku sameeya. Ilaahay maqal buu sheegtay, arag buu sheegtay, gacan buu sheegtay, saaq buu sheegtay, weji buu sheegtay. Waxaan leenahay Alle waa siduu u sheegtay, Alle subxaanahu wa tacaala waa siduu u sheegtay, annagu ma naqaano. Kuwa marka way tashbiihiyeen oo waxay yidhahdeen ishu waa teen oo kale, gacantu waa teen oo kale, wejigu waa kuwa kalena waxay yidhahdeen lamaba sheegi karaba, waaba khaladba. Labadaas qolaba markay bidco ku dhaceen, Ahlusunna waljamaca dhexdooday mareen laysa kamithlihi shay-un, Alla waxa la tusaale ah ma jiro. Haddii Alla uu yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmahayo gacan uu sheegto ama weji uu sheegto, taadaan daciifka ahaa ku sawirin, ha midaan daciifka ahaa ku sawirin. Mathalan tusaale, haddii Rabbi ku idmahayo ridu ama dameerku weji buu leeyahay, adiguna weji baad leedahay, ma isku mid baa? Marka haddii la yidhaahdo dameerka wejigiisa laga hadlayo isku mid ma ahan. Adigu Ilahay subxana wa tacala waa ku wanaajiyey. Marka Allah hadduu wax sheegto kaagoo kale ha ku sawirin, waa wax Alla u qalma subxaana wa tacaala. Walilahi almathalu alaclaa, waa wax Alla subxaana wa tacaala maaragtay u qalma. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah bidcada la yidhaahdo midda qowliga ah oo haddii Rabbi ku idmahayo inta lasoo fariisto subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar lasla qaado, salli calaa Muxamed kor la isula qaado, wahaakada halmujarad. Ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sugan. Dad markay xajka iyo Kacbada tagaan xajar aswadka la raba in la taabto, la dhunkado, saas oo kale meelo ka iyo maaragtay ruknulyamaani rukniga la yidhaahdo, waxaad arkaysaa Kacbadii maradii madoobeyd dad ku hareeraysan oo dhunkanahaya oo taabanaya. Arrintaasna ma ahan arrin nebigu maaragtay sharciyeeyey. Markay tagaan xaram, markay tagaan masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Mimbarkii nebigay dhunkanahayaan, haddii Rabbi ku idmaayo waxay taabanahayaan, haddii Rabbi ku idmaayo qabrigii nebigay dhunkanahaya. Arrimahaasna arrin saxa, arrimo saxa ma ahan oo soo arooray wixii Alla subxaana wa tacaala uu maaragtay noo sharciyeeyey. Sidaasoo kale bisha hadda soo socoto Rajab la yidhaahdo, dad baa salaad tukada oo habeenka Jimcaha, haddii Rabbi ku idmahayo, Jimcaha u horeeya bisha Rajab 1000 ragcadood bay tukadaan. Marka camalkii aan Ilaahay rasuulkiisa ogeyn waa laisku celinaya. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa laisku celinaya. Marka ka hormariddu waa midaas weeye. Alle iyo rasuulkiisa in laga hormaro arrin bannaan ma ahan. Wixii Alle iyo rasuulkiisa ay noo sharciyeeyeen baa sharci ah. Wixii haddii Rabbi ku idmaayo la gaalaysiinahayo, Alle iyo rasuulkiisa gaalaysiinta iskale, qof kale bini aadana ma lahan. Sharci dejin Alle iyo rasuulkiisa iskale. War waxaas waa xaaraan baa lagu yidhi, ka har. Cid kale markaa aad shiikhabalow iyo magaciisi, Alle iyo rasuulkiisa waxay kaa reebeen daba soco. Sawirada waa xaaraan baa lagu yidhi, Alle iyo rasuulkiisa xaaraantinimeeyey. Qof bini aadana ma banayn karo oo ma xalaalayn karo. Uga har intaas Alle iyo rasuulkiisa oo yaan la daba soconin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Qofkii camal iyo shaqo qabta annagoo aanan amrinin, maalinta qiyaama waa lagu celinaya. Bidcoo dhan ha la iska ilaaliyo. Wattaqu llah, Ilaahay u samaysta gaashaan iyo cadaabka Ilaahay iska jira. Wattaqu llah, iska jira cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala oo Alla ka cabsada. Maxay tahay taqwadu? Waa in Alla wuxuu ku faray aad qaadatid, wuxuu kaa reebayna aad ka hartid, Alle aad jeclaatid abaalmarintiisa adigoo jeclaynayo rajayna maaratay raba, wuxuu kaa reebay aad ka hartid adigoo ka baqahaya cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, inaad maaragtay wuxuu ku farayna qaadatid adigoo abaalmarintiisa iyo jannadiisa raacinahaya. Alla ka cabsa haddii lagu dhaho yaysan kibir ku qaadin. Dadka qaarkood, war maaniga haddii Rabbi ku idmo waxaas leedahay, cirkuuba isgelinayaaba. Baab kaluu ka hadlayaa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo adiga kaa sharaf badan, Ilaahay ka cabso. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi Alla ka cabso, gaaladana ha dhiicin. Wattaqi illaah watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiihi watakhsha annaasa. Nebi Maxamed haddii lagu yidhi Alla ka cabso, adigu xaggee joogtaa? Marka waxaa la rabaa marka lagu yidhaahdo Alla ka cabso in khowf iyo argagax inuu kugu dhaco, inaad gelgelatid, inaad fiirisid arrinta lagu leeyahay Ilaahay uga baq, inaad fiirisid oo hadduu Alla kaa reebay aad ka hartid, in ay ku qaado isla weyne ma aha. Dadka qaarkood weliba waxaa ugu badan dadka ehlu cilmigaabaa ugu badan. Haddii la yidhahdo shiikhow Ilaahay ka cabso, ama haddii Rabbi ku idmay wadaadow Alla ka cabso, cirkuuba isgelinayaaba, cirkuuba isgelinayaaba. Ma ahan inaa cirka isgeliyo ninka shiikha ah, ninka cilmiga leh, gabadha wadaadda ah, qofka ehlu khayrka ah, maaha inuu cirka isgeliyo. Nebi Maxamed haddii lagu yidhi Alla ka cabso, xaggee joognaa annagu maantayto? Annagu xaggee baan joognaa? Annagaa uga awlaysan Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay baa waxaa la yidhi shiikhow Ilaahay maaratay, nebi Allow Ilaahay ka cabso. Annagu marka xaggee baan joognaa? Annagaa ka mudan inaan Alla subxaanahu wa tacala marka ka cabsano. Waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmaayo in Ilaahay laga cabsado, waxyaabaha Alle layidhi ka baqoo ka harana laga haro. Waxyaabahaas la yidhi ka hara, waxna dembi bay noqdaan oo waa macaasi, waxna waa gaalnimo, waxna maaragtay waa wax gaalnimo ah oo diinta Islaamka looga baqahayo. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa Alle maqal badan oo maqlahaya hadalka aad leedihiin, kelmadda aad leedahay oo Alle iyo rasuulkiisa aad uga hormaraysid, Alla waa maqlahayaa. Caliimun, waa Alle cilmi u leh bimaa taquuluuna wamaa tafcaluuna, waxaad leedihiin iyo waxaad samaynaysaan Alla subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay. Alla subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay. Samiicun, waa maqlahayaa hadalka markaas aad leedahay, Alla waa ku maqlahayaa. Maqalka uu maqlaya markaad ducaysanaysid, Alla waa ku maqlahayaa. Markaad leedahay yaa Rabbi, labada gacmood cirka u taagaysid, Alla waa ku maqlahayaa. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu samiicun caliim. Wallahu yasmacu taxaawurakuma dheh, ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa maqlay. Caaisha waxay leedahay nebigaan la fadhiyey, maro yar baa noo dhexaysay, hadalka gabadha aad uma maqlin Khawla. Ilaahayna markiiba wuxuu kasoo dejiyey aayad. Salaada markaad ku jirtid, samica Allahu liman xamida, alxamdu lilah, samica Allahu liman xamida markaad tiraahdid, waxa kan la yidhaahdo maxay tahay? Alla waa maqlay ciddii ku xamdi naqda. Ilaahay waa maqlaya qofkii ku xamdi naqa. Ilaahay markaasuu ku maqlayaa.
Markaas hadalkaagaas iyo kelmaddaas buu maqlayaa. Haddaba xaaladdu sidaas hadday tahay, Ilaahay hadalladeennana uu maqlahayo, waxaa la rabaa inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka cabsano. Markaad tiraahdid Ilaahay oo gargaar aad weydiisatid, Alla waa ku maqlahaya. Laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Waa asagii markiiba ugu jawaabay Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Ina Rabbii la samiicu ducaa. Nabiyullaahi Ibraahim maaratay waa asagii lahaa. Marka Ilaahay mar kasta iyo xaaladaada oo dhan waa la socdaa. Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wax kasta kusoo koobay. Haddaba aanu ka digtoonaano waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalliga ka ahayn inaan ku hadalno, inaan nidhaahno, maadaama hadalkeenna Alla maqlahayo, inuu Alla maqlo wuxuusan raalli ka ahayn. Alle inaan nidhaahno wuxuusan raalli ka ahayn oo uu maqlo. Walaalayaal, aan ka digtoonaano, dhegaheennana aan ilaalino, carabadeennana aan ilaalino. Waa annagii soo maraynay, xataa waxaad naftaada ku sheekaysanaysid Allah subxaana wa tacaala waa maqlahayaa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ilaahay waa og yahay naftaada waxaad kula sheekaysanaysid iyo waxaad leedahay iyo xaaladaad ku sugan tahay. Allah waa la socdaa, ka digtoonow, ka cabsa Allah subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigay qalbigaaga buu u dhexeeyaa. Haddii xaaladdu sidaas ay tahay, waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno. Waxa ay leeyihiin aayaddan markay fasirahayaan, Mujaahid, Ibnu Jariir Atabari siduu soo raraahayo, waxa kan la yidhaahdo Ilaahay qalbigaagu gedinaya. Qofka waxaa laga yaaba macaasi iyo dembi markuu ku jiro ku dhaco inuu Ilaahay qalbigaagii gediyaba. Bayna asaabic Raxmaan bay ku jirtaa qalbiga Ilahay subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, samiicun waxaan ula jeedaa waa isim ka mida asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaada Alle oo 99-ka magac ah mid kasta sifuu leeyahay. Markaan kor marayno sifadiisa waa inaan rumayno oo ictiqaadsanaano oo aan garanno. Midaas baana laka rabaa. Allah subxaanahu wa tacaalana uu noogu naxariisanahayaa, naguna xifdinahayaa, naguna ilaalinahayaa. Ee maaragtay maqalkeenna iyo carabadeenna kulligeen aan ilaalino oo maaragtay aan aad u xifdino. Aayaddan ilaa shan sabab nasuul ayaa la sheegaa inay maaragtay ku soo degtay ama maaragtay ka badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabo u diray qolo. Markaasaa saxaabadii la laayay ilaa dhowr nin ma ahane, dhowr ninoo jidka soo maraya laba nin la kulmay. Qabiilkii soo laayay bay moodeen, labadii nin bay dileen. Arrintaas waa kusoo degtay baa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmay, Qataada wuxuu leeyahay dad saxaabadii ka mid ah waxay yidhaahdeen haddii sidaas soo degi lahayd iyo hadday sidaas soo degi lahayd. Markaasay aayaddan soo degtay. Waxaa la yidhi Alla iyo rasuulkiisa maaragtay ha ka hormarinina. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay waxaa laga nehniyey dadka inay kala hormaraan wax hadal ah Allihii rasuulkiisa. Mujaahid waxa uu leeyahay ha fatwoonina ayaa la yidhi Allihii rasuulkiisa maaragtay hortood. Xasanulbasri waxa uu leeyahay waxay kusoo degtay qolo udxiyadii gowracday intaan la tukanin ayay oo maaragtay udxiyadii ayay waxay qaleen intaan salaada la tukanin. Markaasay aayadan soo degtay, ayagiina waxaa la amray in maaragtay ay ku celiyaan ayaa la amray. Ibnu Jurayj waxa uu leeyahay ha kala hormarinina Alle iyo rasuulkiisa wax acmaal iyo daacaad ah inta Alle iyo rasuulkiisa waxay idin fareen inaan ogaanin. Haddaba walaalayaal, aayaddan aayad aad u weyn weeye, maantaytana aad noo qabsanaysa. Waxaa la rabaa inaan raalli ku noqono Alle iyo rasuulkiisa waxayna fareen oo aan qaadano, waxayna rabeen aan ka harno, aanan lagala hormarinin. Haddaad maqashid Alle iyo rasuulkiisa la yiri ku joogso, qolo suufiye ah waxay ku leeyihiin mawliidka Sheekh hebel baa fatwooday iyo Sheekh hebel baa ku yidhi. War Alle iyo rasuulkiisu waxay diideen cidina ma fadnoon karto. Alle iyo rasuulkiisu ciday reebeen waxay reebeen cidina kama daba hadli karto. Haddii la yidhaahdo Alle iyo rasuulkiisa kullu baa la yidhi, kullu bidcatin dalaala. Kullu maxay tahay? Waa caam weeye, bidcoo dhan. Haddaba waxaa caamka ah wax khaas ah maaragtay lagama horgeyn karo. Qof bini aadana hadalkiis lagama horgeyn karo. Qof bashara oo khaldamaya oo saxaya Alle iyo rasuulkiisa hadalkooda lagama horgeyn karo. Hadalkaas caamka ah waxaa soo reebi kara hadal kale oo Alle iyo rasuulkiisa ay leeyihiin oo si khaasa u soo reebay baa dirb ku in la keeni karaa. Laakiin qof bini aadana oo bashar ah wax caama maaragtay lama keeni karo. Waxaa la yidhi suuro oo dhan waa xaaraan, kullu musawiriin, suuro oo dhan nooc kastaa la yidhi waa xaaraan. Alle iyo rasuulkiisa in sheikh hebel hadalkiisa la keeno, xaasha lilah. Hadal qof bini aadana oo bashar ah in laga daba keeno ma ahan. Bidco oo dhan baa la diiday. Marka Adigu midaad wadatid iyo bidcadaad wadatid iyo mawliidkaaga iyo hawshaadaan aad wadatid, adeer, daliil u keen. Laakiin sheekh hebel baa la yidhi, waxaasi Alla iyo rasuulkiisa lagama horgeyn karo, qof bini aadana lagama hor maaragtay geyn karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa midii labaad weeye, waa nidaagii labaad. Shan jeer bay suuraddan ku jirtaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: aamanuu haddaad maqashid dhegahaaga fur. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, laa tarfacuu, ha qaadinina oo kor ha u qaadinina, aswaatakum, codadkiina, fawqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa kor ha uga qaadinina. Walaa tajharuu, ha la jahrinina, lahu, nabiga ha kula jahrinina, bilqowli, hadal, ka jahri bacdikum libacdin, sidaa idinku qaarkiin qaarka kale aad isula jahraysaan nebiga ha ula jahrinina. Waayahay, arrintan ama aayaddan markay soo degtay, waxaa la yidhaahdaa sababu nusuulka ay ku soo degtay waxa weeye, arrimo badan baa la sheegaa, laakiin mid ka mid a aan soo qaadno. Cumar binu Khadaab iyo Abubakar ayay ahaayeen. Wafdi ka yimid Bani Tamiim ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaas Abubakar wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ninka la yidhaahdo u amar Qaacqaac bin Macbad, ninkaas u xilsaar arrintooda." Cumarna wuxuu yidhi: "Alaqrac bin Xaabis u xilsaar." Markaasa Abubakar wuxuu yidhi: "Maa aradta ilaa khilaafii, maadan doonays, ma doonaysid ilaa inaad aniga ikhilaftid mahane." Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Maa aradtu khilaafaka, khilaafkaaga ma aanan raadinayn." Meeshii bay ku murmeen. Markaasay aayaddan sidaas ay kusoo degtay ayaa maaragtay ka mid ah sababu mas-uuladeeda oo maaragtay arrintay kusoo degtay arrintaas ayaa maaragtay ka mid ahayd ayay leeyihiin. Cumar binu Khadaab waxaa la yidhi maalintii aayaddaas soo degtay wixii ka dambeeyey, hadduu nebiga la hadlayo hadalkiisa lama maqli jirin ilaa nebigu hoos uu dhegta u dhigo, uu yidhahda: "Yaa, maxaa tiri? Ku soo celi," ilaa la weydiiyo dhowr jeer siduu maaragtay maalintaas wixii ka dambeeyey ugu hoggaansamay. Haddaba waxa uu leeyahay Imaam Albukhaari, sida uu soo rarahayo Abi Mulayka: kaada khayiraani an yuhlika Abubakrin wa Cumar. Labadii ugu khayr badnaa dadka waxay ku sigteen inay halaagsamaan. Yaa dadka ugu khayr badan? Waa Abubakar. Yaa ku xiga? Waa Cumar. Labadaas dadka ugu khayr badan waxay ku sigteen inay halaagsamaan. Laa ilaaha ila Allah. Maxay ugu sigteen? Waxay ugu sigteen an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddaba haddii la yidhi Cumar iyo Abubakar waxa kan la yidhaahdo way sigteen, annagu maantay taxaggee baan joognaa? In la istaskiyeeyo oo la yidhahdo anigu shiikh baan ahay, ama anigu qof fiican baan ahay, ama anigu wadaad baan ahay, ama anigu keer baan ahay, maahan. Mar kasta waa in Alle iyo rasuulkiisa laga baqaa oo maaragtay la isdhuldhigaa oo Allah subxaanahu wa tacaala laga cabsadaa, ciqaabkiisa laga cabsadaa. Aayaddan markay soo degtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan asagoo khudbaynayay soo degtay. Markaasuu nin la odhan jiray Thaabit bin Qays bin Shamaas ayaa gurigiisii ku xarooday oo oohin ayuu bilaabay inuu bilaabo. Gurigiisii ayuu ku ooyey. Markaasaa nebigu waayey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: "War ninkii Thaabit bin Qays bin Shamaas ahaa meeyey?" Waa la raadiyey, gurigii baa loogu tegey. "Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ahlu naar baan ahay. Aayaddan nebigana anaa codka kor ugu qaaday, aayaddaanna anaa igu soo degtay, camalkaygiina waa uu buray." Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo laabtay, arrintii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "U sheego, waxaad ku tiraahdaa ahlu naar ma tihide, ahlu janno ayaa tahay." Allahu akbar. Ahlu naar ma tihide, ahlu janno ayaa tahay ee u sheeg. Markaasaa loo sheegay. Markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi maaragtay: "Yaa Thaabit bin Qays, amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljannata? Ma waadan raalli ku ahayn an taciisha xamiidan, inaad noolaatid adigoo mid alla xamdi naqa ah oo nolol fiican aad ku noolaatid oo mid xamdi naq badan ah, in lagu dilo, wa tuqtala shahiidan, adigoo shahiid ah oo jihaad Ilaahay aad ku dhimatidna, soo raalli kuma tihid? Jannada Allana inaad gashid?" Markaasuu yidhi: "Bala, radaytu, raalli baan ku ahay rasuulka Ilaahayow, raalli ayaan ku ahay." Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa labada arrimood oo hore waa la arkay. Saxaabadu waxay odhan jireen labada arrimood oo nebigu uu yidhi waan aragnay. U fiirsada, hadda waxaan soo sheegnay cidda jannada galaysa inay tahay ciddii nebigu uu ballanqaado. Saxaabadu rasuulka waxay odhan jireen Waxaana dhex mari jiray nin ehlu janno ah baa dhexdeenna mari jiray, nin dadka jannada ka mid ah ayaa dhexdeenna mari jiray. Thaabit bin Qays ninkaana ka mid ahaa. Marka cid yaa janno gelaya, waxaan u leenahay waxaa janno gelaya Thaabit bin Qays, 10kii jannada loogu bishaareeyey, gabadhii haddii Rabbi ku idmaayo Sawda, haddii Rabbi ku idmaayo dadkii la midka ahayo jannada maaragtay loogu bishaareeyey, aad bay u fara badnaayeen. Bilaal haddii Rabbi ku idmaayo, wahaakada almujarab. Dadkaasi qofkii rasuulku uu yidhi jannuu gelayaa waan u ognahay. Qofkii yidhahda naartuu gelayaa, Alle iyo rasuulkiisu naartay gelayaan. Laakiin annagu xukun ma lihin, qofna kama hormari karo. Waa jihaad iyo waa isqarxiyey iyo istishhaadu buu shahaadadii buu qaatay iyo maaragtay. Kuwaan markay baawur isqarxiyo Soomaaliya waxaad maqlaysaa maantayto camaliyada istishhaadiyuu qaatay, shahaadadii buu qaatay oo shahaadadii jannaday siinayaan, waxaad moodaa inay ayagu bixinayaan. Nebigu qolow saxaabadu ka maqlay janeebel istishhaad buu qaatay, naartuu ku jiraa buu yidhi. Naarta iska daay jannadu inuu galaya, naartuu ku jiraa. Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye cidna looma jari karo, cidna ugama markhaati kaci kartid janno iyo naar midna, ilaa daliil Alle iyo rasuulkiisa ma ahane, ilaa daliil Alle iyo rasuulkiisa ma ahane cidna. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa, saxaabadu waxay yidhaahdeen ninkaani saddexdaas arrimood labada hore waan aragnay, midda saddexaadna rasuulka uga markhaati kacay. Wuxuu dhintay dagaalkii Waqcatu Yamaama ayuu ku dhintay, ku shahiiday, oo waxa kan la yidhaahdo Musaylamatulkadaab. Abubakar Sidiiq xilligiisii bay ahayd. Khaalid bin Waliid baa dagaalkaas ciidamada watay, dagaalkaasuu la socday. Ciidankaas aad bay u tiro badnaayeen, xooga baa muslimiintii maaragtay la geliyey. Asagii wuxuu soo qaatay markuu arkay kafantiisii, kafantiibuu soo xirtay. Waa kafantii uu ku dhiman lahaa buu soo xirtay, waa soo qubaystay, kafantii buu soo gashtay, cadarkii iyo xanuudkii qofka meydka loo mariyuu soo xirtay, seeftiisii buu soo qaatay. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Kaca, maaragtay sunno ha u jidaynina muslimiinta xun, hadal saas oo kale ah. Gaaladii buu ka hortay, godkiisii buu qabtay, meeshii buu ku dhintay asagoo maaragtay ku shahiiday, asagoo dagaalkii ku jira meeshaasuu ku dhintay. Nebigaa marka u markhaati kacay oo yidhi, amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan. Labadaas arrimoodba waa la arkay. Midda saddexaadna nebigaa u qiray oo maaragtay iyaduna waa uu gelahayaa, iyaduna waa uu gelahayaa. Idan Ilaahay maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu uga markhaati kacay, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha naga yeelo dadkaas. An taxbata, ay min ajli an taxbata, inaysan burinin camalkiinu, inuusan burinin sababteed, wa antum adinkoo laa tashcuruuna aanan garanaynin. Saasay u baqi jireen marka saxaabadii rasuulka. Marka waxaa la yidhi rasuulka dhimashadiisa iyo noloshiisa intaba ma bannaana in lagala hormaro wax hadal iyo ficil ah midna. Xataa maantayta oo dhintay, macnaha wuxuusan rasuulku jidaynin oo sharciyeynin qofna sharci loogama dhigi karo. Macnaha qofkii yidhaahda wax xalaal ah waa xaaraam, rasuulku ka hormaray. Wax xaaraam ah yidhaahdana waa xalaal yidhaahdana rasuulku ka hormaray. Labada arrimoodba qofkii arrin kala keeno, bidco kale uusan nebiga ogeyn keena, asaguna nebiga iyo Alla iyo rasuulkiisu maaragtay ka hormaray. Waxa rasuulku ogolaaday qof diiday sidaas oo kale. Marka arrimahaasoo dhan iska ilaaliyo. Sidaasoo kale qabriga nebiga iyo xaramka marka la tago, masaajidka beyt oo Madiine ku yaallo, masaajidka nebiga haddii la galo, walaalaha waxaan kula dardaarmayaa, waa la tagaa, inaan codka nebiga soo qabrigiisa kor loogu qaadanin. Telefoonaa soo dhacahayaa laga yaabaa, waxbaa laga yaabaa inaad telefoonada la damiyo, in nebiga laga edabsado oo xataa qabrigiisa iyo meeshaas inaan hadalka kor loogu qaadanin, salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, maantayta uu dhintay. Marka taasna waa tahay. Waxay kaloo soo galhaya caam, wax allaale wixii rasuulku reebay ha ka hormarin, qowl iyo ficil midna ha ugala hormarin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa iyo dhimashadiisa labadiisaba wuxuu nagu leeyahay ixtiraam buu nagu leeyahay. Xilligii ama maaragtay Cumar binu Khadaab, sida uu leeyahay Cabdullaahi binu Zubayr, markay suuraddan soo degtay, Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu maqlay laba nin oo cod kor u qaadaysa nebiga agtiisa. Markaasuu labadii nin Cumar wuxuu yidhi, maaragtay, war muwiinaan maqlin ayadaha iyo Qur'aanka, hoos u dhiga hadalladiinna. Xataa markuu dhintay xilligii Cumar binu Khadaab, maalin buu maqlay laba nin, markaasuu dhagaxyo ku tuuray. Wuxuu yidhi, aamusa ku aamus, aamus, qabriga nabiga, masaajidka nabiga ha ugu qaadinina, hoos u aamus, hoos u hadla, kor ha u qaadinina. Sidaas bay ahaayeen saxaabadii rasuulka. Marka Mar haddii nebiga la ixtiraami waayo ama lagu ciyaaro ama lagu jeesjeeso, waa wax diinta islaamka looga baxayo. Haddii qofkii ku jeesjeesa wax diinta ka mid ah ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, waa diinta uga baxahaya. Gabadhii jilbaabka wax ka sheegta ama sunnada qofkii wax ka sheega ama garka caaya wax ka sheega, sunnadii nebiga qofkii dhacniya oo wax ka sheega, waa wax diinta islaamka looga baxahayo. Oo qofku aayaddan culammadu waxay u soo deliishadaan haddii Rabbi ku idmahayo in qofku ku ridoobahayo oo camalkiisa uu ku burahayo haddii uu maaragtay ku istihzaa'o ama uu ku ciyaaro wax Alle iyo rasuulkiisa, maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ciyaaro. Sidaasay culummadu waxay ka soo qaataan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaab dhan uu ka qoray Saarim Usuul la yidhaahdo. Waxaa kan la yidhaahdo qofkii nebiga caaya gaal kaafir billahi alcadiim ah weeye. Qofka nebiga caaya diinta islaamka waa ka baxayaa iyo xeerada islaamkaba waa gaal. Weliba waxaa la yidhahdaa qofka nebiga caaya iyo qofka Ilaahay caaya yaa dembi badan. Qofka Alla caaya hadduu Alla u toobad keeno oo Alla toobad weydiisto, Ilaahay waa qafuururaxiim. Laakiin xuquuqda nebiga nebigaa iskale, nebiguna waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa dhintay. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan qofka nebiga caayay xataa hadduu toobad keeno waa la dilahayaa, xataa hadduu ka toobad keeno waa la dilahayaa oo waxaa laga oofinayaa xadkii, sababtoo ah cid cafin karta ma jirto xaqa nebiga, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Xuquuqdiisa nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi cid cafin karta ma jirto. Marka qoortaa laga jarahayaa qofkaas nebiga caaya, maaragtay waxa kan la yidhaahdo geeridiisa iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo, laakiin dhimashadaasi ama dilkaasi la dilay xadkiibay ka oofinaysaa, macnaha waa islaam oo xadkiibay ka oofinaysaa. Waa yahay. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum, kuwa halkaana waa ammaan loo soo jeedinahaya dadka codkooda hoos u dhigahaya oo ficilkooda iyo hadalkooda iyo qowlkooda intaba hoos u dhigahaya. Ay yakfiduuna aswaatahum cindahu idaa takallamuu ijlaalan lahu, markay nebiga agtiisa ku hadlahayaan kuwa codkooda hoos u dhigahaya ayagoo nebiga maaragtay weyneynahaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo weyneynahaya. Abu Hureyra wuxuu leeyahay markuu aayaddaas Abubakr Sidiiq uu maqlay oo soo degtay, wallaahi baan ku dhaartay ee maantayta kadib inaanan codkayga kor maaragtay aanan u qaadaynin, codkayga inaanan kor u qaadaynin. Sidaasay u edebsan jireen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumarna waa annaga hadda kasoo sheekeynay arrintiisa. Annagaa marka maantayta walaalayaal uga habbooni badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu ku yidhi, maantayta aan joogno maalintu maxay tahay? Markaasay yidhahdeen ma garanayno. Bishu maxay tahay? Ma garanayno. Magaaladan aan joogno waatee? Ma garanayno. Ma markay garan waayeen? Mase bishii xaj bay garan waayeen? Mase yowmul carafay garan waayeen? Maya, ee waxay diidayaan inay kala hormaraan. U fiirso, waxay diidayaan inay kala hormaraan oo yidhaahdaan waa Maka, waa xaj, siday maaragtay u weynin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas baa Ilaahay ka hadlahayaa. Wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa yaquduuna dhimaya oo hoos u laabahaya aswaatahum hadalladooda cinda rasuulillaahi rasuulka agtiisa, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye imtaxana allaahu alla uu maaragtay ku imtixaamay oo ku maaragtay ikhlaas yeelay oo uu ku sifo yeelay quluubahum quluubtooda litaqwaa, taqwo uu Ilaahay cabsi uga dhigay iyo sifo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khaalis yeelay qalbiyadoodii taqwo. Ilaahay wuxuu ka dahiray qalbiyadoodii xumaan iyo maaragtay cabsi la'aan aysan Ilaahay ka cabsanaynin. Taqwa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahay qalbiyadoodii Ilaahay wuxuu ka suuliyey shahawaadkiibuu ka suuliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadoodii wuxuu ka suuliyey maaragtay shahawaadkii iyo wixii adduunyadu ay jeclayd oo dhan, naftu ay jeclayd oo dhan, oo ah macnaha maantayta shahwada haddii qalbiyadeena laga suuliyo, deen qalbigeennu nadiif buu noqonahayaa oo wax Alla iyo rasuulkiisa uu raalli ka yahay baan qaadanaynaa. Waa annagii xalay ka hadlaynay, salaada uga soo hadlaynay. Imtaxana Allahu quluubahum waxa weeye oo nebiga uu ku fasiray attaqwada inuu yahay qalbiga. Halkan attaqwa haahuna, Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, saddex jeer buu kusoo celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu saafi ka dhigo oo ikhlaas uu ku shubo oo cabsi uu ku shubo oo shahawaadka iyo shaydaanka uu ka xoreeyo, wuxuu helayaa ladada macaankuu helayaa. Sidaasaa Ibnu Qayim markuu ka hadlaya salaada iyo suuradda Faatixa macaansigeeda waxa uu leeyahay: ma helaan macaansigaas dadka bidcada ku dhaca, dadka bidcada ku dhaca ama dunuubta ku jira, salaada macaansigeedaas ma helaan. Sababtoo ah qalbigan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nadiif ka dhigo, qofkaasi waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doontay. Marka asbaabaha aanan qalbiga nadiiftaa lagu helin waxaa ka mid ah qofka oo bidca ku jira. Bidca waxaa la yidhahdaa waxa nebiga khilaafsan oo hadda aan kasoo hadlaynay baa bidca la yidhahdaa. Qofka taas ku jira waxaa la yidhahdaa, haddii Rabbi ku idmahayo, dembi ama macaasi qof maaragtay ku dhex jira oo dunuub iska samaynaya, dembiga iska samaynaya, ama khamri ha noqoto ama heese ha noqoto ama haakada ahlmujara, gar xiirkii maalin kasta garkiibuu xiiraya wakaas, wahaakada faasiqnimo, maalin kasta dembigiibuu qof ku jira, xijaabkiibay ka tagtay, haddii Rabbi ku idmayo, wahaakada ahlmujara. Qofkii marka ma helayo ilaa dembigaas uu kasoo laabto oo Ilaahay u khalisay, lama helayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa: alaa war hooyaay, wa ina fi ljasadi mudqa, qalbiga laab waxaa ku jira cad baa ku jira, idaa salaxat, haddii wanaagsanaato qalbi xubintaas, salaxa aljasadu kulluh, jirka intiisa kaleo dhan waa wanaagsanaanahaya. Waidaa fasadat, hadduu fasahaadana, fasada aljasadu kulluh, jirka intiisa kaleo dhan maaragtay waa uu xumaanahaya, oo jirka intiisa kaleo dhan haddii Rabbi ku idmahayo ma fiicnaanahayo. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, ajar bay leeyihiin maaragtay cadiimun, ajarkaas oo weyn ayay maaragtay leeyihiin kuwaasi maaragtay sidaas ama arrintaas samaynahaya. Haddaba waxaa la rabaa, walaalayaal, si aan arrintaa u hallo inaan maaragtay waxaa kan la yidhahdo ku dadaallo arrintaasi oo har iyo hameen iyo waqti kasta iyo goob kastaba Ilahay wuxuu raaliya ku yahay aan ku dadaalnay, insha Allahu tacaala. Waqtiga waa nagu dhacay, labadaas aayadood baan ku joogsanaynaa caawayto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.